Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaaray. Barnaamijkeeni waxaan ku falanqeynaynaa xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe oo kasii daraya oo weji kala yeeshay kadib markii ay sheegeen Ruushka iyo Jaynaha inay kusoo biiri doonaan dagaalku hadduu sii socdo maalmahan soo socda. Waxaa kale oon war idinka haynaa dhinaca iyo Etoobiya oo xaaladii ugu dambeysay, Abiy Axmed oo ku wajahan dhinaca iyo Eritrea oo tallaabo cad baan ka qaadayaa asagoo markaasi sheegaya. Waxaa kaloo warkeena ku maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo qoorta iskula jira, dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gabagabeyneysa dastuurkan intaasoo sano qabyada ahaa. Waxaa kaloo war idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhinaca iyo Somaliland, Xuutiyiinta oo u hanjabaya in ay halkaasi soo duqeynayaan. Barnaamijyadaasoo dhan ayaad ku maqli doontaan. Waxaa barnaamijka igula sugan Gooni oo raba inaan arrimahaas idil wax ka weydiiyo. Gooni oo kusoo dhawo barnaamijka. Waxaynu horeynana dhinaca iyo Bariga Dhexe. Maalmihii ugu dambeysay waxaa ka jira dagaallo xooggan oo halkaasi iyo gantaalo la isweydaarsanayo oo quwadaha caalamka halkaasi ay ku tartamayaan. Gooniyow, waxaa la sheegayaa in ay dagaalka kusoo biiri doonaan hadduu hadda maalmahan soo socda uu sii socdo oo dagaalku uu kasii faraha kasii baxo, in ay kusoo biiri doonaan dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dhinaca iyo maxay ahaydey China. Marka bal maxaad u aragtaa, Gooniyow?
Carab, waa mahadsan tahay. Horta dagaal ka socda Bariga Dhexe wajiyo badan oo yeeshay, ciidamo tiro badan ayaa la rabaa in la diyaariyo oo ciidamo infantry ah ayay qorsheynayaan inay geliyaan dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay sheegeen ilaa 100,000 oo askari oo dhulka lugta ah in la geliyo ayaa loo fikiray. Marka wadamada dariska le ah loo dhex marsiinaya. Marka xaaladda hawareer ee Iiraan wajahaysaa, inkastoo ayadoo ay dhanka duqeymaha ay meel weyn ay ka gaartay, wadamo badan ay ka qarisay sida wadamadan Khaliijka. Marka hadda dagaalkii weji kale oo yeeshay, waxaa sheegay dowladaha ee markaasi Ruushka iyo China inay kusoo biiri doonaan haddii dagaalka uu sii socdo. Marka xaaladda dagaalka ee markaasi Bariga Dhexe waxay sii noqonaysaa mid sii weynaanaysa marbar ka dambeeya. Marba hadday qolo kusoo biirto, marba Ruushka iyo Maraykan iyo qolooyin kale iyo China iyo qolo, marba qolo cusub kusoo biirto, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Germany ay kusoo biirayaan. Haddii dagaalka marka saas loogu soo biiro, wuxuu noqonayaa dagaal weyn oo dagaalka saddexaad adduunka noqon karaa. Haddii marka dadku waxay leeyihiin waa in dagaalkan hadda laga hortagaa, adduunka dhaqaale la'aana soo wajahaysa, shidaal la'aana soo wajahaysa, cunno yari soo wajahaysa, waxaa xaaladdu way adkaanaysaa. Marka dhaqaalaha keliya maanta maalintii waxaa lagu leeyahay dagaalkaasi 40 milyan oo dollar ku baxayso, halka weerar ee la qaado 40 milyan oo dollar ku baxayso. Marka dagaal xaaladii sidaas taa wuu dhib badan yahay leeyahay, ha laga digtoonaa dadka qaar ay soo jeedinayaan. Wadamada Carabtuna way kululaadeen oo Khaliijka hadda aad ay duqeyn iyo dhibaato badan ay markaas u saameysay oo xaalad jahwareer ay ku jiraan. Markaan waxaan aaminsanahay haddii dagaalkan uu sii socdo, dowlado kaloo intaan kasii waaweyn inay kusoo biiri karaan, hadhowna noqon doonto xaaladda barakeema leh. Xitaa wadamada Africa ayay soo gaari kartaa, maxaa la xagga sicir bararka iyo dhaqaale xumida iyo markaas way soo gaaraysaa. Marka sidaana aaminsanahay, dagaalkan hadduu hadda isbuuc kale uu sii socdo, war ma jiri doono, war dambe oo la iska wareysan doono ma jiri doono. Marka waxaan is leeyahay haddii aan la joojin dagaalkaasi, dhiiqa badana lagu halala geli doona.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Waxaa la sheegayaa in ay China iyo Ruushka ay isku ballansadeen maalmahan soo socda haddii uu dagaalku uu faraha kasii baxo inay halkaasi dagaalka ay kusoo qaadi doonaan. Gebi ahaana Maraykanku uu sheegayo dagaalkan mar Israa'iil ay gelisaya iga soo joojiya oo mar iga soo gabagabeeya inuu ku andacoonayo. Maxay ahayd fadhiisimo waaweyn laga gubay oo halkaasi micnihii waxyaalo badan ay kasoo gaadhay, khasaaro badan uu kasoo gaaray. Gooniyow, diyaaradda yartahe ee Iiraan samayso oo lagu farsameeyo 30,000 ee dollar ayaa waxay galaafanaysaa gantaalka lagaga hortegayo $1 milyan. Marka khasaare aad iyo aad u badan ayaa halkaasi laga soo sheegayaa oo gebi ahaanba kasoo gaaraya dhinaca iyo Maraykanka. Gooniyow, ma lays dhihi karaa hadday dagaalkan kusoo biiraan quwadahaas in uu sii faraha kasii bixi doono, quwadaha waaweyn ay halkaasi isku arki karaan?
Wallaahi mar haddii dagaalku oo bilowdo oo dagaalku la yidhaahdo wadamo waaweynaa soo galay, xaaladdu ma sahlanaan doonto, sababto sidan intaan hubkan hubka weyn iyo mid kasii duwanaa la isticmaali doonaa. Marka se aniga is leeyahay waxaa hadda roon in dagaalkan inta xaaladdu ay xaalad ay tahay ama jawiga oo hadda intan uu dhaamo in hadda markaasi la xaliyo. Haddii hadda la xalin waayo, hadhowna ma xalisan. Weliba Iiraan waxay sheegeen inaysan ka tanaasuleynin ilaa ay helaan Ayatollah Khamenei laga dilay nin u dhigma, ilaa ay ka dilaan inaysan dagaalka joojin doonin.
Aad iyo aad.
Taas marka waxay muujinaysaa inaysan sheekadu aysan dhoweyn. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaan isleeyahay in xaaladdu intaan ay kasii dari karto. Hub aruursiga iyo diyaargarowga adduunka oo ku jirana waa marba mar ka dambeysa mid sii kordhay. Haddii aan si u fiirino wadamadan intooda badan ayagu iskuma socdaan, dagaalka ayaga kama dhexeeyo, waxay keliya isku dilayaan wadamada Bariga Dhexe ayay isku dirayaan. Marka si walba ahaataba waa ogaan doonaa, laakiin aniga saan is leeyahay dagaalkan haddii uu qarxo dhib badan ayaa soo socda oo kan ka weyn. Haddana wadamada Khaliijka dhibka way dareemeen. Marka Waana faraqayn doonaa xaaladaas wixii kasoo kordho meesha ku dambeyso.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iska horimaad ka jira ayaa halkaasi jira oo gebi ahaanba iskaga hor imaanayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiska micnihii dastuurka la dhammaystirayo ay halkaasi ka biyo diideen mucaaradku, gebi ahaanna ay ku gacan saydheen madaxweynaha iyo xulufadiisa oo raba inay dastuurka ay halkaasi kusoo afjaraan. Marka Gooniyo, bal arrimahaas.
Horta dastuurka Soomaaliya muddo ayuu macnaha qabyo ahaa. Qabyo qoraalkan 14 sano ayuu dastuurkan ahaa. Intaasna waxaa leeyahay dastuurka waa dhamaystiri doonaa. Nin kastoo musharax wuxuu dhihi jira anaa dhamaystiraya, xaaladdu ma sahlano, waan annaga maxaa yeele ka horumarayno. Marka si walbay ahaataba, hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu ku adkaystay inuu dastuurka dhamaystiri doono, soo gebagabayn doono saacadaha soo socda. Haddii marka dastuurka la dhamaystiro, maxaa ku hoos duugan dastuurkan? Maxay maamul goboleedyada u diidan yihiin? Howlo badanaa ku jiro dastuurka. Waxaa ku jira horta xadeynta awoodda maamul goboleedyada ku jirto, maamul goboleed in la xadeeyo. Waxaa kaloo ku jirta in madaxweyne dambe aan lagu yeeri karin nin maamul goboleed ah, oo ay noqon doonaan maxaa la yidhaha governors waxa la yidhahdo, ama hogaamiye maamul goboleed ay noqon doonaan. Taasaa ku jirto. Waxaa kaloo ku jirta isla xisaabtan. Waxaa ku jirta in dastuurka awooddiisa ee dowladda Soomaaliya yeelan doonto, guddiga doorashooyinka awooddeeda in dowladda Soomaaliya yeelan doonta ku jirto. Waxaa imaan doonta isla xisaabtan imaan doona. Madaxweynaha dastuurkiisa wuxuu noqon doonaa xilkiisa 5 sano noqon doonaa. Waxaasoo dhan wax mucaaradka uu cuntumaya ma ahin. Heshiisyada caalamiga la gelaya dowladda Soomaaliya keliya geli karto. Xagga amniga iyo maxaa la yidhaha ciidanka iyo militariga iyo dhaqaalaha kulli waxaa laga tashanaya dowladda Soomaaliya. Marka arrinta dowladda awood u yeelaysaa, maamul goboleedana waa daciifayaan. Sababta maamul goboleed u diidan yihiin in heshiiskan la dhamaystirana oo qabyadana oo sii ahaadana waa midaas. Marka mar walba madaxweyne 8 iyo 9 madaxweyne oo Soomaaliya ka jirto ayaa lagu weeraray. Marka dastuurka haddii la dhamaystiro, waxaa meesha ka bixi doona hal madaxweyne Soomaaliya yeelan doontaa, hal ra'iisul wasaare, hal gudoomiye baarlamaan. Waxa kalena waxay noqon doonaan governance ay noqon doonaan. Sheekadaas in lasoo gabagabeyn maamul goboleedka ma rabaan, awooda isbidayaan. Waa kuwa hadda madaxweyne kasta yimaada halkaa dhuunta u taagan. Ana marka waxaa dhahay dastuurka ha lasoo dhamaystiro. Waxaan buuqiisa iyo waa qabyo iyo waa la isqabsaday iyo intaasaan iyo waxba iyo ma socdaan iyo waxaas in lasoo gabagabeeyo, hal mar qoorta laga jiraan ay aaminsanaa dastuurkan, dib dambe saan layskugu dhibaateyn, in meeshaasna ay ku ekaato.
Aad iyo aad.
Arki doona meesha ku dambeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyo. Waxaa fiican inay dowladdu hal meel ay ka duusho, sidaad hadda ka dhawaajisay, gebi ahaana geedka guntiisa ay ka go'do, ay taladu ka go'do, oo madaxweynaha iyo micnihii dowladda federaalka Soomaaliya ay micnihii halkaasi xoogga ay ku yeelato. Maamul goboleedadan awoodda isbaday ee dalalka ayagu heshiiska iskala saxiixanayaba sida ayagoo dowlad gaar ah in meesha laga saaro ayaa muhiim ah. Arrintaasna waan ku bogaadinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, heshiiskana sida ugu micnihii dastuurkana sida ugu dhaqsaha badan in ay kusoo gabagabayso ayaan rajaynaynaa. Halkana waad ku daawan doontaan, daawadayaal. Waxaynu tegaynaa dhinaca iyo maxay ahaydey Somaliland. Maalmihii ugu dambeysay waxaa hanjabaado toos usoo diraysa Xuutiyiinta oo halkaasi raba inay duqeyn ka geystaan, iyadoo ay maqleen oo raadkeeda ay halkaasi gurahayaan nimankii koofiyad yar tahay halkaasi yimaaday. Wax kalaana halkan ka soo socda ayay u arkeen iyo dhibaato halkaasi kaga soo wajahan. Marka Gooniyo, ma lays dhihi karaa micnihii halkaasi waxaa ka soo socda dhibaato aad iyo aad u badan oo bulshada halkaasi ku sugan ee reer Somaliland kusoo socota hadday Xuutiyiintu ay halkaasi soo duqeeyaan?
Wallahi horta wax walba halis weynaa lagu jiraa. Haddii duqeymo ay timaado waa dhib weyn. Shacabka reer Somalilandna wax ay ku farxayaan ma ahin, wax anagu aan ku farxaynana ma ahin in dhul Soomaalida la duqeeyo. Marka Xuutiyiinta Yemen waxay leeyihin halkaas saldhig haddii laga siiyo koofiyad yarta, meesha burburaa ka imaan kara leeyihin, waa burburinayna. Marka adduunka hadda gantaalaha la isku daraya, laba dowladood hadday isku dhacda gantaala iska dhibaaya, cabira lagu xiraya, halkaas ku dhacaya. Marka xaaladdu ma sahlan. Somaliland halis weyna ku jirtaa. Aqoonsigan ay raadisay meel xun uu gaarsiiyey, lugaha mugdi u geliyey, dhibku wuu sii badanaya, fashil weynaa soo socdo. Markaan waxaan isleeyahay Somaliland inay ka waantoodo meelihii hadda ay aqoonsigii waxay ka sugaysana dagaal aba haystaba maanta meel ay maanta Somaliland dhihi karto halkaas isugu kay toosan ma jirto. Ictiraafka ay raadinaysay midna waa Somaliland waxay ka raadinaysay waa tikoofidarta ay dhahday ictiraaf ay siinay, midda labaadna Imaaraadka ka raadinaysay, ayadana waa taas dagaala qabsaday. Marka xaaladdu ma sahlano, duqeymo hadday timaadana waa dhibaato badan, waa burbur badan. Waxaan marka rajaynaynaa Somaliland aqlideeda soo laabato, ay ka waantoodo waxaan ictiraafkani waxa ay ka dawareegayso, dhulkeeda oo nabad ahna in markaas ay iska haysato, cidna aysan saldhig haysana banaanka noqota rajaynayna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Waa runtaa, halkaasi waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo iska hor imaad oo halkaasi ka jira, oo micnihii dowladihii bariga dhexe ay ku fikirayeen sida Imaaraadka oo kalete, ayagii baaba gantaaladu ay ku socdaan ay ku hoobanayaan. Marka meel ay u doonaan ictiraaf hadda ma garanayo, lugahayna ka jabtay sida aan u aragno hadda Somaliland. Barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya.